Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qof mu'mina qofkii kas u dila, imise amaal baa Ilahay u sheegay? Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: fajazaauhu jahannamu. Horta amaalkiisu waa jahannamo wey. Halkaasaa looga dhul bilaabaya. Maxaa loogu daraya? Khaalidan fiiha, weligiina waa ku jiraya. Qof mu'mina oo la dilo waxaaba ka sahlan cirkan dhulkaanu baaba'a. Maantana maxaa la dilaya? Qofof baa la dilaya, sooma? Waxaanoo kaloo dadaha la baabi'inaya. Man dacaa ilaa casabiya iga mid ma aha, ummadaydaba kuma jiro, leeyahay nabiga caleyh. Hadigayga iyo wadadii fiicnaya anugu aan la imid qofkaasi kuma jiro. Laysa mina man qaatala min ajli casabiya. Aniga hadigayga iyo wadadayda kuma jiro oo ka mid ma aha qabyaalo darteed qofkii u dirira. Ee nabadda iyo walaalnimada in la soo celiyo isugu yimid, colaadda iyo fidnada iyo dhibaatada in la baabi'iyo jilsadan u qabtay. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Marka hore Ilaahay khayr badan ha idii jaaziyo. Wanaag baad bilowdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u xalaal ma aha umana bannaana qofka muslimkaa walaalkiisa muslimkaa inuu ka haajiro in ka badan 3 maalmood. Labadaas kala haajirtayna waxaa khayr badan midka salaamta bilaabo oo nabadda iyo wanaagga xaggiisa soo xigsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo kuwii khayrka bilaabay oo colaaddii iyo fidnadii meeshii looga bixi lahaa kuwii unkay oo aasaasay Allah idinka dhigo. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah jannada irdaheedaa la ballaqaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafaa qof kasta oo Ilaahay aan u shariig yeelin, mu'min addoon kasta oo Ilaahay aan u shariig yeelin baa Ilaahay u dhaafaa, ilaa qof asaga iyo walaalkiis cuqdad iyo xiqdi iyo xumaan ay ka dhexaysa mooye. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa: andiruu haadayni xataa yasdalixaa, andiruu haadayni xataa yasdalixaa. Labadan u kaadiya ilaa ay soo heshiiyaan. Labadan u kaadiya. Wax alla waxa ummatul Muxameda ee mu'miniinta ah ee Isniin kasta iyo Khamiis kasta irdaha jannada inta loo ballaqo dembigooda la dhaafayo, yaa ka haraya kaliya? Dadka colaadu ka dhexayso, labada qof ka badan ee cuqdada isku haya. Markaasaa laleeyahay ayaga camalkooda la dhaafi maa, ayaga camalkooda la kor yeeli maa, u kaadiya ilaa ay soo heshiiyaan. Inaa arrintaa ka baxdaan Ilaahay idinku hanuuniya waa mahad iskale. Adinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta idinkaga dhigay in aad laga baxana, Ilaahay agtii waxaan ka rajaynayaa khayr badan Ilaahay inuu idinkaga jaaseeyo. Waad ogtihiin dagaalka, fidnada iyo dagaalka inuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaliqa fasaadu daati lbayn. Nabigu wuxuu ku tilmaamay mid wax xiiraysa. Wuxuu yidhi nabigu, ma dhahayo tintay xiiraysaa, diinkay xiiraysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fasaadu daatilbayn, dadka diinku ka xiiraya. Wax kaleba iska dhaafa, hadda soo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam soo maaha qofka xataa inaan dembigiisa la dhaafaynba, camalkiisaba aan la kor yeelin. Maxaa ka dhib badan inta kale acmaashoodii Ilahay inta loo kor yeelay, adiga in la diiday camalkaaga in la kor yeelo, adiga in jannada irdaheedii la ballaqay aadan waxba ku lahayn? Maxaa ka dhib badan? Ma fidno diin lagaa xiidhay oo intaa ka dhib badan miyaa jira? Fidnada maantay ee halkaa ka taagan, waxaan u malaynayaa dadka Ilaahay asbaabta uga dhigo ee u soo istaagay arrintaasi inay noqon doonaan dadka ugu khayrka badan. Anu saasaan rajaynaya, lianna wax ka dhib badan maantay ee colaada sokeeye ee dhiigga maanta daadanaya intee la egi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: yani cirka iyo dhulka oo zuulo oo duma, adduunya dhan oo wareegto baaba'da ayaa waxay ka sahlan tahay qof mu'mina dhiiggiisa la daadiyo. Waa qof, laba ma saddex, afar iskada, qof mu'mina oo la dilo waxaaba ka sahlan cirkan iyo dhulkaanu baaba'a. Maantana maxaa la dilaya? Qofof baa la dilaya, sooma? Waxaanoo kaloo dadaha la baabi'inaya. Nin walbana wixii uu ka geystay waa laga su'aalaya maalinta qiyaama. Kii maal ka geystay, kii maxaan ku cod ka geystay, nin walba qismada uu ku leeyahay. Fiiri, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qof mu'mina qofkii kas u dila, imise amaal baa Ilahay u sheegay? Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: fajazaauhu jahannamu. Horta amaalkiisu waa jahannamo wey. Halkaasaa looga dhul bilaabaya. Maxaa loogu daraya? Khaalidan fiiha, weligiina waa ku jiraya.
Walidaa bay culummada qayb ka mida maxay yidhahdeen? Qofkaasi toobakeen male. Qofka noocaasi maadaama Ilaahay yidhi khaalidan fiihaa, toobakeen male bay yidhahdeen. Laba soo maahan? Waqadiba Allaahu calayh, Ilaahna wuu u caroonaya. Yaa qaadi kara carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Walacanahu, Ilaahayna raxmadiisuu ka fogeynaya. Afar dhacdo waaweyna soo maahan? Midda kasii daran fiiri: wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Cadaab weyninkiisa Ilaah mooye cid kale ayna ogeyna Ilahay wuu u diyaariyey. Adiga ma suuraysan kadhaa naarta jahannamo oo aada weligaa ka baxayn iyo carada Ilaahay iyo lacnada Ilaahay wax ka weyni badan ma suuraysan kadha adiga? Intaa markii la sheegay, Ilahay muxuu leeyahy? Wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa khaslo ee mu'minka dilkiisa lagu kasbado, qof kastaa saamiga uu ka geystay buu ku leeyahy. Kii gacanta ka geystay, kii maalka ku bixiyey, kii codka ku bixiyey, kii maxaan ku abaabulka ku bixiyey, nin walba intuu ka geystay buu ku leeyahy. In laga hortago dhiiggaa daadanayana, qof walba wanaagga iyo khayrka ka imaanaya saamigu ka geystay ayuu leeyahy. Ilahay waxaan ka rajaynaya kuwa ugu saamiga fiicnaada Ilahay inuu idinka dhigo, kuwa ugu saamiga fiicnaada Ilahay inuu idinka dhigo. Waaba tihiin, lianna idinkaa bilaabay. Waxaad ogtihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka waa waray tol beelayay ku dagaal gelinaya dadka, nabigu inuu iska anfiyey: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Annaga naga mid ma aha qofka qabyaalo dadka ugu yeera. Qabiil maaha, dadka waa qabiil Ilaahay baana ka dhigay. Yaa ayuha naasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ilahay ba qabiil qabiil ka dhigay waa layahay. Waxaa kala jira qabiilkii qabyaaladda. Nabigu wuu iska anfiyey. Maxaa kaaga weyn nabigu iska kaa anfiyo oo ku yidhaa iga mid ma tihid aniga? Man dacaa ilaa casabiya iga mid ma aha, ummadaydaba kuma jiro leeyahay nabiga caleyh. Hadigayga iyo wadadii fiicnaya anugu aan la imid qofkaasi kuma jiro. Laysa mina man qaatala min ajli casabiya. Aniga hadigayga iyo wadadayda kuma jiro oo ka mid ma aha qabyaalo darteed qofkii u dirira. Mar labaad buu nabigu iska anfiyey, soo maahan? Laysa mina man maata calaa casabiya, oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam. Naga mid ma aha qofkii qabyaalo darteed ku dhinta. Adigoo Ilaahay shantaa khislo cadaabkaa kuu diyaariyey, haddana Nebi Moxamed uu isa kaa diiday sala Allahu calayhi wasalam, uu isa kaa anfiyey oo ku yidhi iga mid ma aha. Aniga ma garan karo musiibada ka weyn ee nagu dhici lahayd, anu ma garan karo intaa musiibo ka weyn. Haddaanaan musiibadaas ilmaheenna aana ka badbaadin, soo Ilaahay nama dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, maxaa ku xiga? Wa ahliikum naaran. Soo Ilaahay namuu amrin annaga nafteenna iyo ahalkeenna naar inaan ka badbaadino? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga iyo adinka waxaan la mid nahay buu yidhi, xadiis macnihiisu sidaas ahaa, nin dab shiday, dab nin shitay ee dabkii ay ku soo ordayaan bahalaha oo haadahaadaha oo dabka ku dhaca, asna uu dabkii ka celinhayo. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ana aakhidun bixujazikum, guntiyada idinku dheganahay anugu, guntiyada baan saa idii hayaa, war naartan ka joogaan idin leeyahay, adina waa iga fakanaysaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adina waad iga fakanaysaan. Xaggee baan u fakanaynaa? Intaa la tilmaamay ee cadaabka, ee ciqaabka, ee dhibaatada ah ee maanta dagaalka muslimiinta dhexdooda uu leeyahay baan u fakanaynaa. Nabiguna wuu naga celinaya sala Allahu calayhi wasalam. Raggii aan sidan dhihi lahaa ma tihdin, adinkaa ah kuwa annagana dhihi lahaa, lianna dadka Ilaahay ku hanuuniyey inay inta isu yimaadaan maantay dhaba fiican jideeyaan, anugu ma garan karo dad idinka khayr badan. Ilahay khayr ha idii kordhiyo, wadada aad bilowdeenna Ilaahay ha hirgeliyo. Waxaanan ballan qaadaynaa insha Allahu kaalinteenna iyo taagteenna iyo waxaan ka geysan karno inaanu idinla garab istaagno. Hada wabillahi towfiiq.